Shirkadan loogu magac daray Barwaaqo Sooran ayaa ay ku bahoobeen qaar ka mid ah haweenka qandaraaslayaasha ee ku dhaqan caasimadda magaalada Jigjiga, waxaana saaka lagu daafuray caasimadda magaalada Jigjiga. Waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid ah hogaaminta haweenka xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida. Ugu horeyntiina waxaa halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Marwe Raaxo, hadaladeediina waxaa ka mid ahaa.
Aad nagala soo qayb qaadateen ayaanu aada iyo aada idinku mahad celinaynaa. Shirkuna shir macnihii maanta keliya ah maaha, waa shir aan joogtooynayno, waa shir aanu dallada ku xoojinayno. Hadhowna waxaanu kasoo qaybgelin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo dee balkii rag ahaa. Kolkaa haddii Ilaahay ka dhigo waan joogtaynaynaa. Hadda qaybtii dumarkay ahayd, garaacuna xagga dambuu haddii Ilaahay ka dhigo xagga raggu u badan doonaa.
Dhankooda kale waxaa halkaa ka hadlay qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii wasiirka xafiiska haweenka Marwe Seynab. Dhankeeda kale waxaa halkaa iyaduna ka hadashay wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida Marwe Hibe Axmed iyo kasoo qaybgalayaashii kale.
Maaragtay isu abaabushay inay wax qabsato, waana ku dhex jirnaa insha Allah bismillahi kariim. Inaan ku guuleysanana waan rajaynaynaa, maadaama aan iskay isu abaabulay inaanu maaragtay heer ka gaadhnana waan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida ay sheegtay gudoomiye ku-xigeenku, maxaan ku dhahay, hiil iyo hoo waan la garab taaganahay dowladda ilaa heer federaal, maxaan ku dhahay, ciidamada qaranka, xisbiga, dhammaan waan la garab taaganahay hiil iyo hooba. Dalladana waxaan rabnaa sidii ay ku midowday inay ku socoto, korna u socoto, wax fiicanna ay ka midho dhaliso ayaan rabnaa insha Allah bismillahi kariim. Aad bayna u mahadsan yihiin dhammaan wasiiradda haweenka, maxaan ku dhahay, hooyooyinka, wasiir ku-xigeenada, warfaafinta, wasiirka warfaafinta, xubnaha kale xisbiga, ganacsatada, maxay ahaydee.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, magaalada Jigjiga.